Dad badan ayaa ku sirnaa waayo cod macaan tahay. Muuqaal ahaan waxaa la moodaa gabar aan weligeed la taaban, balse waa garoob carruur soo dhashay. Dhowaan meher qaali ah ayaa lagu meheriyey. Qofka aan ka hadlayno waa fanaanada aan magaca saasa lahayn, balse ku soo caan baxday caan caan dhalay, Alfanaan Cawaale Aadan Daahiye. Si aad u sii daawato warbixinteenna, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan like garayso, u share garayso saaxiibada oo aad la sii wadaagto, sidoo kalena aad saaxiib nagula noqoto bartayna Facebooka Cabdicasiis Xaliye iyo weliba channelkeena YouTube ee Goobta TV. Aktarka jacaylka, fanaanka reer Jabuuti, caan caan dhalay, Alfanaan Cawaale Aadan Daahiye ayaa durba wajahaya culays kaga imaanaya xaaskiisa cusub ee Mrs Xiis, kadib markii uu ku sirmay oo la qayaamay Cawaale Aadan. Haddaba maxay tahay Cawaale waxa lagu qiyaameeyey oo murugta ku kallifay? Si aad u ogaato, muuqaalkan la soco, u share garee saaxiibka. Fanaaniinta Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan ayaa la xasuustaa in heese isla soo qaadeen. Heesahaasi erayadeeda waxaa ka mid ah: "Afar baan kugu doortay oorideydaay" iyo "Qayrkay waan dhaafayaa intaad igu dharaaran tahay." Heesahaasi waxay ahaayeen 2 sano ka hor markii ay qaadayeen Mrs iyo Cawaale oo uu ka dhexeeyey xiriir jacayl oo muddo soo wada socday, balse Cawaale muusan ogeyn in la khiyaamaynayo. Wuxuu qoyskiisa u soo burburiyey si uu heli lahay fanaanadani aan magaca saasa lahayn, heesahay qaadana aad u tirsamaan. Cawaale ayaa lagu xujeeyey in uu soo furo xaaskiisa carruurta u dhashay si uu helo Mrs Xiis. Mrs ayaa ku xujaysay arrintaasi. Cawaale oo jacayl indhaha uu ka riday ayaa durba aqbalay oo ay ku kala tageen sidaasi. Balse durba waxaa muuqanaya ififaalo iyo dhibaatadii loo geystay gabadhii hore ay kala tageen Cawaale Aadan Daahiye. Haddaba daawade ama gabar yahay, si aad jacaylkaaga u hesho adigoo aan gabar ahayn, ma dhihi lahayd gabar ayaan ahay? Qaybta hoose ee commentiga waa ay kuu furan tahay, aragtidaada waad ka dhiiban kartaa. Haddii aad ku cusub tahay page-keenna Cabdicasiis Xalliye, kuu soo biiroo follow dheh, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.